Xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamada kala duwan ee ammaanka Puntland howlgallo lagu sugayo amnigu ka wadeen gudaha magaalada Boosaaso ayaa waxaa soo baxay isbeddel dhinaca ammaanka oo ay dareemayaan dadweynaha ku dhaqan magaala xeebeedka Boosaaso. Qaar ka mid ah dadweynaha oo la hadlay TV-ga caalamiga ee Dalsan ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka ee ay ciidamadu ka wadaan suuqyadii xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Boosaaso. Dadweynaha ayaa sheegay in isbeddel badan ay ka dareemayaan amniga guud ee Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, waxaana ay si gaara u Xuseen in ciidamada ammaanku ay ku guulaysteen qabqabashada dhalinyaro ay sheegeen in dhac iyo furasho moobel ay ugu geysan jireen xaafadaha iyo goobaha suuqyada ay isugu imaanayaan.
Amniga magaalada aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaa maamulka cusub, wax ka qabadkii wanaagsanaa oo uu ku tallaabsaday oo dhinaca Boosaaso ugu tallaabsaday oo uu wax uga qabtay oo ciidamada u soo diray ee dembiilayaashiina loo qabtay. Waxaan leeyahay hambalyo dowladda cusub, waxbay ka qabatay. Wixii ay ka qabatayna midhaheedii waan haynaa, waana ku mahadsan tahay. Aad baana ugu hambalyaynayaa wixii dembiilayaasha ahaa, nooc kasta ha ahaadeena waa la qabtay, waana soo dhowaynaynaa wixii la qabtay. Waxa lagu raad joogano in la soo qabto oo laga xaalifiyo ayaan aad ugu bogaadinayaa. Taasna waxaa ku mahadsan madaxweynaha iyo wixii la shaqaynaya oo dhan oo fekerka wanaagsan siiyey.
Arrimaha amniga magaalada Boosaaso, dabcan saa ogsoonnahay, dowladdu waxay u soo dirtay qolo amniyaad ah oo ciidanka dowladda wasaaradda amniga ay hoos tagto, islamarkaana hogaaminaya taliya Jenaraal Muxiidiin, inay si wada jir uga wada qayb qaadanayaan ciidamada BMBF taliya Cabdisaaq Diiriye iyo ciidanka BSF ta ee difaaca Puntland. Intii hadda ay yimaadeen shaqada ay hayeen wax badan baa laga qabtay, isbeddel weyn baana ka muuganaya amniga magaalada Boosaasood. Waxa ugu weyn oo magaalada ka jirana wuxuu ahaa dhalinyarta dhibaatada magaalada Boosaasood ka haysa oo xagga mobile firashada iyo khalkhalgelinta magaalada. Wayna muugataa magaalada ciidanku shaqo fiican inay ka qabteen, iyagana mar walba dhiirigelinayna.
Isbeddelka amniga magaalada Boosaaso aad iyo aad baa looga dareemaya xasilooni. Haddaan ahay dhallinyarada, yacni sidii jawigii ay ahaan jirtay jawi ka beddelan baanu dareemaynaa. Yacni waxaan uga mahadcelinaynaa ciidamada naga qabtay, yacni dadkii dadka dhibayey. Yacni waa jawigu aad iyo aad buu u degan yahay. Yacni waxaan rajaynaynaa yacni sidaas si kasii fiican inuu noqdo. Yacni tanna dhallinyarada waxaa ku dhalanaysa yacni shaqa la'aan waddanka ka jirta, waddanku iska burbura, dhallinyarada burbur iskaga dhalatay.
Wadaan gobolka Bari, gaar ahaan Boosaaso, ay naga qabqabteen dhallinyaradii aanu ka ladi weynay, ka seexan weynay, ka shaqaysan weynay, moobilada noo soo dhacay, na boobay, moobilada meel kasta noo istaagay, ammaanka wax weyn ka qabtay.
Magaalada waxaa weeye isbeddel hadduu yimi, alxamdulillahi rabbil caalamiin, waa loo baahan. Isbeddel nabadeed hadduu yimi waa loo baahan yahay, waa u baahannahay. Wixii magaalada carqalad gelinayo haddaa laba kurin dadka dhibaya in laga qabto waxaa weeye waa arrin meesha ku jirta, waana soo dhowaynaynaa. Haddana alxamdulilah khayr baa la sheegayaa, xoogaa isbeddelaa la dareemayaa. Ilaahay noo siyaadi baan leenahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Ammaanka iyo dhallinyaradii iyo dhibtii ay waday iyo si ay maaragtay uga shaqeeyeen waa ugu hambalyaynaa. Magaaladan waxaan dareemaynaa ammaan, waxaana leenahay intaa ka sii wanaagsan baa laydinka rabaa dowladday shaqeeya insha Allah. Maamulka cusubna waa soo dhoweynaynaa, golaha wasiirada dowladdana waa soo dhaweyn. Ilahayna waxaan uga baryaynaa inuu hawshooda u fududeeyo. Dadweynahana waxaan ugu baaqay inay dowladdooda la shaqeeyaan, maamulkooda la shaqeeyaan Puntland, dowladda federaalkana ku taageeraan hawshaa maaragtay culus ee hayso insha Allah.
Ciidanka booliska Puntland oo shaqo fiican ka qabtay magaalada Boosaaso. Dadka markii la shaqaynayo waa la isku khaldamayaa. Waxaan dadweynahana u soo jeedinayaa inay u dulqaataan ciidanka dhibka wixii ka yimaada, iyaguna ay la shaqeeyaan ciidanka. Aad iyo aad baan u garab taagannahay, waana soo dhoweynaynaa.
Waxaa loo baahan in shaqa loo abuuro. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo dalka iyo dibadda ee wax ku baratay. Waxaan ognahay inay shaqa la'aani jidho. Maamulka cusub waxaan ka rajaynaynaa iyo shirkadaha private-ka in dhalinyarada la howlgeliyo oo shaqo loo abuuro, oo khayraadka aynu haysanno 75% waa dhalinyaro, inaynu dhallinyaradana howlgelino. Haddii dhalinyaro shaqo loo abuuro, mooralkooda la dhiso, kor loo qaado, gabdho iyo wiilba, waxaan aaminsanaanaynaa in xasilooni aan helayno.
Cabdirasaaq Cabdalla Faamus, Dalsan TV, Boosaaso.